Can Abilminhaali Sayaar bni Salaamata qaala dakhaltu ana wa abii cala Abi Barzata Alaslamiy. Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abilminhaal Sayaar ibni Salaama inuu yidhi waxaan u galay aniga iyo aabbahay aan u gallay saxaabigii la odhan jiray Abu Barzata Alaslami la odhan jiray ayaan u gallay. Fa qaala lahu abii, markaasuu wuxuu ku yidhi aabbahay, waa Salaame e, xaddisnaa kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yusalli almaktuuba, nooga warran siduu rasuulku sala allahu alayh wasalam salaadda faralka ah uu tukan jiray. Fa qaala wuxuu yidhi kaana yusalli alhajiira, wuxuu yidhi wuxuu tukan jiray alhajiira, wakhtiga markaa kulul buu tukan jiray, gadiidka ah ee dhulka markaa raranka ah ama bacadka ah laga cararo, hadhka loo cararo. Wahiya alatii tadcuunaha aluulaa, waana taa ku magacowdaan aluulaa, salaadda hore a ku magacowdaan, salaadda koowaad. Salaadaha faralkaa salaadda ugu horraysa waa salaatu duhri, waxaa ku magacowdaan alsalaata aluulaa, yacni salaadda duhur wakhtigaasuu tukan jiray. Tadcuunaha waxaa looga jeedaa tusammuunaha. Dacatnii akhaaha Ummu Camrin walam akun akhaaha walam ardac laha bilibaani, dacatnii akhaaha bacdama kaana baynana min alamri ma laa yasnacu alakhawaani. Dacatnii bimacnaa sammatnii ayaa macnuhu dhacaya, waa igu magacowday. Marka tadcuunaha ay tusammuunaha a ku magacowdaan aluulaa, alsalaata aluulaa, salaadda koowaad a ku magacowdaan ama salaadda hore, waa salaaddii duhur. Xiina tadxadu shamsu, goortay qorraxdu zuusho markaasuu tukan jiray. Waxay ka suulaysaa oo ka iilanaysaa bartanka ayay ka iilanaysaa. Wa yusalli alcasra, casarka ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam tukan jiray. Suma yarjicu, dabeedna waa noqon jiray axadunaa midkayo ilaa raxlihi, yacnii gurigiisa ayuu ku noqon jiray. Fii aqsa almadiina, xaaluu ku sugan yahay Madiine meeshuu ugu fog ku sugan yahay ayuu ku noqon jiray. Waashamsu xaya, wuxuu ku noqon jiray walxaal ashamsu qorraxdu xayatun ay nooshahay. Ay nooshahay waxaa looga jeedaa ay saafi tahay oo kulushahay. Waxaa laga soo qaadayaa yacni safaaga ay saafiga tahay iyo kulka ay kulushahay inay bimansilati xayaati laha ay ka dhigan tahay sidii wax nool. Marka iftiinkeeda iyo nuurkeeda iyo kulkeedu wuu xoog leeyihi. Wa nasiitu, waa ilaawey buuhi, maa qaala fi lmaqhribi, maqhribka wuxuu ka yidhi waa ilaawey. Wa kaana yastaxibbu, wuxuu ahaan jiray buuhi nebigu sala allahu alayh wasalam, yastaxibbu mid jeclaystaa an yu'akhira min alcishaa'i, cishaha inuu dibdhigo, allatii cishahaasoo tadcuunaha aa ku magacowdaan alcatama, aa ku magacowdaan salaadda cishe. Marka alcatama waxaa looga jeedaa salaadda cishe ayaa looga jeedaa. Catamana waxa weeye waa cawayska weeye. Marka catama waxay u odhan jireen geelaa dee loo cawayn jiray fiidkii, markaasaa wakhtigii fiidka catama lagu magacaabay. Marka waa salaadda catama ku magacowdaan buuri. Oo muxuu sidaa u yidhi? Wuxuu sidaa u yidhi salaadda maqhrib iyo salaadda cishaba cishaa'ayn baa la yidhaahdaayoo labadaba cisho in laga cabbiro waa dhacdaa, oo cishaa'u luulaa iyo cishaa'u alaakhira laga dhigo, cishihii hore iyo cishaha dambe, oo maqhribkii lagu magacaabo cishaha hore. Markaasuu wuxuu doonayaa inuu caddeeyo ta loo jeedaa inay tahay cishaa'u alaakhira, alcatama inay tahay. Wa kaana wuxuu ahaan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam yakrahu annawma qablaha, hurdada mid karaahiyaystaa salaadda cishe ka hor la seexdo waa kahan jiro, waa karaahiyaysan jiray. Waalxadiisa bacdaha, wuxuu kaloo nebigu sala allahu alayh wasalam karaahiyaysan jiray sheekada la sheekeeyo cishaha dabadii, nebigu sala allahu alayh wasalam waa karaahiyaysan jiray. Wa kaana yanfatilu min salaati alghadaati, wa kaana wuxuu ahaan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam yanfatilu mid waxa weeye laabta ayuu ahaan jiray min salaati alghadaati. Yanfatilu bimacnaa yansarifu. Min salaati alghadaati, salaadda subax wuxuu ka laaban jiray xiina yacrifu alrajulu jaliisahu, marka uu garto alrajulu ninku jaliisahu ka la fadhiya uu garto. Wa kaana yaqra'u fiiha bisittiina ila almi'a, wuxuu ku akhrin jiray 60 aayadood ilaa 100 aayadood ayuu salaadda subax ku akhrin jiro o ku tukan jiray. Markaa salaadda subax waxay ahayd salaadda uu nebigu sala allahu aleyh wasalam ugu dheeraynta badnaa ayay ahayd. Wa qur'aana alfajri baana lagu itlaaqay, qiraa'ada la dheeranaya daraaddeed baa loogu magacaabay. Marka waxaa ku sugan salaadda subax in la dheereeyaa fadli inuu ku jiro sunnadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ay tahay. Waxaa kaloo ku sugan oo laga qaadanaya inay karaahiye tahay salaadda cishe ka hor in la seexdo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaadda cishe dabadii in waxa weeye la sheekeeyo oo sheeke lagu soo jeedo inay iyaduna karaahiye tahay baa laga qaadanaya. Saas aawadeed dadka qaarkood waxyaalahay ku soo jeedaan aan cibaado iyo cilmi toonna ahayn ee ay ku mashquulsan yihiin inay wax iska daawanayaan.
Waxay noqonaysaa fii macna alxadiis bacdaha, yacnii sheekadii ka dambaysay cishaha oo kale ayay markaa la mid tahay. Waxaana dhici karta salaaddii subax inay ka tagto ama jamacii salaadda subax inuu ka tago ayaa markaa dhici karta. Marka sida afdalkii waa inay hore u seexdaan si ay hore ugu baraarugaan, salaadda subaxna ay jamaca inay uga habsaamin ay u yimaadaan. Salaadda subaxna waa salaad markaa fadli badan oo marka ay muhim tahay in marka lagu dadaalo, oo salaadda subax iyo salaadda casr sha'ni gaaray leeyihiin iyo fadiilo khaas ah. Man salla albardayni dakhala aljanna, bardaynka kii tukadaa jannaduu gelayaa baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Waa salaadda subax iyo salaadda casar, waa laba wakhti oo weliba markaa lana seexdo. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: fain istatactum an laa tuglabuu cala salaatin qabla tuluuci ashamsi wa salaatin qabla ghuruubiha fafcaluu. Haddaad kari kartaan inaan laydinkaga khaalib noqon oo shaytaan idinkaga khaalib noqon laba salaadood, salaad qorrax dhaca ka horraysa iyo salaad qorrax soo baxa ka horraysa, inaan laydinkaga khaalib noqon oo laydinkaga gacan sarrayn haddaa awoodi kartaan oo idinku ku dadaali kartaan, ku dadaaloo sameeya. Bimacnaa haddaad samaysaan fadli badan baa ku helaysaan. Fadligana waxaa ka mid ah, xadiisku wuxuu ka mid ahaa axaadiistii ka warramaysay ru'yada Ilaahay la arkaayo. Marka dadka labadaas salaadood si gaara ugu sii dadaalaa nasiib badan inay ku yeelanayaan aragga Ilaahay ay arkayaan ayaa laga qaadanaya. Xadiis kale wuxuu sheegayaa low yaclamuuna maa fi alcatamati waalfajri, oo isagu salaadda cishe iyo salaadda subax ayuu marka isku daray. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen in salaadda cishe catama lagu magacaaba waa karaahiyo. Oo xadiis baa ku soo arooray Muslim saxiixa ku soo wariyey, laa yaghlibannakum alacraabu cala ismi salaatikum, reer miyigu yayna idinkaga qaalib noqon oo idinkaga gacan sarrayn magaca salaaddiinna, magaca salaaddiinna yayna idinkaga qaalib noqon. Fa innaha fii kitaabi illaahi alcishaa, waayo kitaabka Ilaahay salaaddu cisha ayay ku tahay oo lagu magacaabay. Iyaguna cawayntii geela ay u cawayn jireen maalitaanka ay maalayaan, cawayskii bay ku magacaabeen salaaddii cisha. Wuxuu sheekhu odhanayaa faa'ida: ida kaana alxadiisu makruuhan bacda alcishaa'i wa huwa alkalaamu almubaaxu waasamaru albarii. Hadduu markaa yahay sheekada la sheekeeyo cishaha dabadii mid makruuhoo la karaahiyaysanayo, isagoo hadal mubaaxoo bannaan ah iyo soo jeed dembi ka madhan, iyadoo uu sidaa yahay haddii la karaahiyaystay, fa kayfa xaalu man yuxyuuna alleyla fii samaaci alaghaani alkhaliica wa mutaalacati alsuxuf wa riwaayaati alfaatinati almaajina. Bal muxuu xaalkoodu noqonayaa cidda ku noolaynaya habeenkii oo dhan ama khaalibkiisii heeso xunxun inay dhegaystaan, yaa heeso markaa xishood daran oo xayaagiiyo xishoodkii laga fayday, iyo jaraa'id inay taalacdaan, iyo inay markaa daawadaan waxyaalo riwaayaadoo wax markaa fitnaynayo xunxun liita, iyo kuwa lagu fitneeyey waxyaalaha la daawadee laga khajile wax khajalgeliya, iyo filimada xunxun iyo ciyaaraha waxlaahi ka dhigayo qofka mashquulinaya dikriga Ilaahay ka awdaya iyo salaaddaba ilaa soo dhowaadka laga gaadhaayo. Xaalkiisu muxuu noqonaya? Oo uu imanayo wakhtigii naxariisyadu ay soo degayeen, naxariisyadu ay soo degayeen, wakhtigaa naxariisyadu soo degayeen bay dabad seexanayaan, kaannahum markaana inay naxariistii ka seexanayaan. Xalay oo dhanna waxay ku foognaayeen shaqo shaytaan. Yaa hadhowna salaaddii subax saasay ku dhaafaysaa oo kulka qorraxda mooye wax kaleba toosin maayaan. Marka kuwaasi waa qaar maxruumiin oo khayrkii laga qadiyey. Marka awqaadda in laga faa'iidaysto waxa qofka anfacaya uu kaga faa'iidaysto ayaa fiican.